Ku laayay marxuumeynta.
Waa su'aalo maxkamadeed oo toos loo weydiinayo eedeysanayaashan saddexda ah oo ku eedeysan inay nolosha si gardarro ah u dhaafiyeen hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay.
Ma aana gelin.
Ayuub Maxamed Cabdi.
Ma gelin.
Galad Axmed Xuseyn.
Ma aana gelin habeen iyo maalin.
Maxkamadda Gobolka Galgaduud ayaa maanta la soo saaray saddexdan eedeysane oo saddexdooduba ku eedeysan inay si arxan darro ah u dileen hooyo Sahro iyo saddex gabdhood oo iyadu ay dhashay dil aana qabiil darteed ah. Ugu horeynse guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa akhrinaya eedda loo haysto raggan.
Dilkaas ah oo naxariis darro ah si wada jir ah ugu geysateen ex marxuumad Zahra Cartan Xirsi ina Butaaca Cabdulaahi Axmed, 40 san jir ah, ku dhalatay Xiindheere, deganeed Baaldheer. Lambar 2, Nuure Axmed Maxamed ina Sahra Cartan Xirsi, 18 jir ah, ku dhalatay, deganeed Laandheer. 3, Xaawo Axmed Maxamuud ina Sahra Cartan Xirsi, 16 jir ah, 16 jir ahayd, ku dhalatay, deganeed Baaldheer. 4, Faa'iso Axmed Maxamuud ina Sahra Cartan Xirsi, 14 jir ahayd, ku dhalatay, deganeed Baaldheer. Dilka marxuumeynta ayaad u adeegsateen qoryo AK-47 ah, idinka oo rasaas baas tirabeel ah ku laayay marxuumeynta magacyadoodu sare ku xusan yihiin. Eeddaas ayaa la idiin soo jeediyey.
Xafiiska xeer ilaalinta mas'uulka ka socda ayaana maxkamadda horteeda ka faahfaahiyey eedda raggan loo haysto iyo sidoo kale dembiga adag ay galeen. Waxa uuna sidoo kale maxkamaddu ka codsaday in ay waafajiso xaqa ay mudan yihiin raggan.
Eedaysanayaashan saddexdaa ee maxkamadda hor fadhiya oo lagu kala magacaabo Cabdi Cismaan Cabdulaahi, Ayuub Maxamed Cabdi iyo Gallad Axmed Xuseen, waxa ay sameeyeen, waxa ay ku tashteen mu'aamiro qasadkeeda iyo ficilkeeda wadata. Waxa ay ku talagaleen inay dad muslimiina oo marasa oo dadka birimageydada inay dhibaateeyaan oo ay laayaan oo ay naftooda ay dhaafiyaan ay ku tashteen. Waxaan horey loo arag bay ahayd. Eedaysanayaasha ayaa siday doonaanba ha isugu imaadaane habeennimadaasi fiidnimadeedii isugu yimid inay duulaan, islamarkaasina ay dagaal qaadaan, wax alyaalo waxay naf iyo maal arkaanna ay soo dhibaateeyaan ummad muslimiin ah oo degan guryahooda oo hurdaysa xilligaasi habeenka ah. Waxa ay sameeyeen eedaysanayaashu, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxay sameeyeen way isku imaadeen, waa ay tashteen deegaanada ay deganaayeen oo lagu kala magacaabo inta u dhaxaysa Qaayib iyo Xiin Dheere, eriyadaas Baaldheer, Maraayo, eriyadaas waa deegaano la isla dego, dadkaas remiiga ay degaan, deegaan la wada degaa. Waxay ku tashteen inay intay isku imaadaan qoryo gurtaan, ay dhibaateeyaan wax alyaalo waxay arkaan. Way markay isku imaadeen way baxeen, waxay aadeen meelay u duulaan tageen. Meeshii u duulaan tageen, qasadkay doonaan ha lahaadaane, mar waliba waxay ahayd naf islaama oo qof maaragtay muxtarima oo aan waxba galabsano gurigiisa iska jiifo inay dhibaateeyaan oo ay mar walba soo dilaan bay ahayd qasadkoodu, saasuu ahaa. Waa ay baxeen, waxay tageen reer berin iska degan oo cabsi xataa looga maaragtay raggii guryaha lahaa ay uga tageen. Waxay sameeyeen, waxay ugu tageen caruur iyo maamo jiiftay ugu tageen. Sida dhaqanka Soomaalidu ay tahay, caruurta iyo ilmuhu meelaha colaaduhu ay ka jiraan waxay ahaayeen dadka lagu aamino oo guryaha iyo xoolaha looga tago maaragtay xilliyada colaaduhu ay dhacaan, iyada oo la aaminsan yahay inaan cidna aysan dhibaataynayn. Oo markii loo imaado la arko caruur iyo dumarka, markii la arko wixii xataa lagu kaalmayn karo, haddii biyo la siin karo xataa in la siiyo, haddii baad la siin karo in la siiyo, in ayaga loo kaalmeeyo. Meesha dhaqanka saas ahaan jirtay. Tii beddelkeeda waxay sameeyeen, maamadu umul bay ahayd, umul ilmo markaas naas maaragtay ku duwe ahayd, iyo ilmihii ayadii intay isku duweenay waxay sameeyeen si naxariis darra oon loo meeldayin ayaa waxay ku shubeen wax alyaalo wixii xabado qoryaha ugu jira ay ku shubi karaan ayay ku shubeen. Sidii baysan qof walibana meeshii uu jiifay ay yidhaahdeen haisdhaqaajin bay naftu uga dhacday. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, hooyo nuujinaysa iyo caruur maras ah, dhaqanka islaamka iyo ka soomaalinimada iyo mabaadi'da guudba intaba waxay ku tahay wax aan la arag oo ugub ah. Dhacdadaas haddaan maanta laga jawaabin oo sharcigu suu yahay aan loo marinna, waxay noqon doontaa waddo furan oo sida haddaba maaragtay marka dadka La dilaan aada looga naxayn, markii nin raga la dilaan aada looga naxayn, sidaasoo kale noqon doonta. Lagumana noolaan doono oo laguma naaloon doono nabaddan hadda aan haysanee. Caruurta iyo dumarku waa dadka Ilaahay uu noogu naxariisanayo oo dunuubta kuwa xoogan marka ay galaan ayaga Ilaahay uu noogu dambi dhaafayay ahaayeen. Dadkaas waxaa si sharci darro ah ku diloo naftoodii ku dhaafiyey oo weliba naxariis darro ah oo wuxuushnimo ah oo bahalnimo ah saddexdaas eedaysane ee maxkamadda hor fadhiya. Waxa aan samaynay baaris dheer aan samaynay eedaysanayaasha, ciidanka dowladda laamaha ammaanka oo kala duwan oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliiska iyo ciidamo kale oo kabaha oo kala duwan, waxa ay sameeyeen howlgal lid ku ahaa arrintaas oo lagu soo qabanayay ama lagu baacsanayay eedaysanayaasha sidii loo soo qaban lahaa, sharcigana loo horkeeni lahaa, siday maanta hor fadhiyaan. Dadaalkii la sameeyey oo xoogganaa oo laga bilaabo Dhuusamareeb ee lagu tegay meesha la yidhaahdo, meesha lagu magacaabo Quraar, meesha lagu magacaabo ilaa Caado Kibrinta ka dhaxle duurka, ciidamadii ay saas u galeen, dadaalkaasay sameeyeen yaa eedaysanayaasha waxaa lagu soo qabtay ayaga oo firxada oo sida bahallada geedo hoostood nin waliba uu ku dhuumanayo, oo qaarna qoryahooda ay wataan, midna uusan wadanin, walow uu qariyey qorigiisii oo uu meelo kale ku turo ama cid u dhiibtay, laakiin inuu qori watay waan caddayn doonaa. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamad sharafta leh, eedaysanayaasha howlgalkii iyo dadaalkii lagu bixiyay ayaa waxa uu qaatay muddo aan ka yarayn 26 saacadood. Waan qiyaasi karnaa dadaalka lagu bixiyey inta uu leeka. Haddii aan lasoo qaban lahaynna midda rasaastii marka waxaa meeshaas laga dheehan karaa oo laga qaadan karaa rasaastii waxuu ku dhameeyey marxuumiinta, Allahu naxariista. Waa meesha loo maleeyey in la gowracay oo qoorta midi looga jaray ama baangad looga jaray, loogama jarine, rasaastaas tirabeelka ah ayaa lagu gowracay, rasaastaas lagu gowracay. Waa wax cusub oo nagu soo kordhay inaan hore u aqoon. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamad sharafta leh, intii meesha laga soo qaaday oo fooqaqa ahayd ee ka dhacday labadaas qori iyo midka maqan intaba, waxaan rabaa in maxkamadda inaan usoo gudbiyo forensic labka la geeyey, islamarkaasna uu soo caddeeyey in qayb ka midana labadan qori ay ka dhaceen, qaybta kale oo badanna qoriga saddexaad oo eedaysanaha saddexaad uu watay inay ka dhaceen oo maaragtay rasaastaas oo aan tiradeeda la sheegi karin, laakiin annaga intii aan ka awoodnay oo markaasi waxaa noo muhiimsanayd eedaysanayaasha in lasoo qabtaa muhiim ahayd, in rasaas lasoo kurbiyaa muhiim ahayne, oo gaaraysa 10 xabaan. Waxaan rabaa ayadana inaan maxkamadda aan usoo gudbiyaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh. Dhammaan marka intaasi oo dhan la isku soo wada duubo, waa caddaymo maangal ah sida qoraxdu ay u caddahay oo kale ama caddada habeenku ay u caddahay oo kaleeto ayaa waa wax aan dahsaarnayn, qoraxda sacabo laguma qarin karo in faldembiyeedkaasi uu dhacay, eedaysanayaashuna ay galeen, aynan ku galeen qoryahaas aan maxkamadda aan u soo gudbiyey, aynan la dhaceen rasaastaa tirabeelka ah, aynan caddahay in qasnaduhu ay maran yihiin oy faaruqa yihiin oo rasaastii wixii ku jira ay ku dhammeeyeen marxuumiinta, Allah u naxariistee.
Qareennada u doodayay eedeysanayaasha ayaa dhankooda goobta ka sheegay in wax dembi ah aysan gelin raggan, sidaas darteedna loo baahan yahay in maxkamadda ay dib u siiso xorriyaddooda.
Ku dhihi karnaa saddex ay sanaa soo qaban, laba qoray wateen, qoray kalaa maqan, xabado badana ka dhacay. Qoragaas qofkii lahay ma hayno, cidda lahayd ma hayno. Dadkan saddexdaa adilo mascabooliya see lagu dhihi karaa? Lama dhihi karo.
Waa ku guul daraystay xafiiska xeer ilaaliyuhu. Sidaas daraaddeed eedda xafiiska xeer ilaaliyaha iyo qodobada uu ku soo eedeeyey waa uu ku soo caddayn waayey ayaan leenaha. Maxkamadda waa mahadsanta.
Waxaa maxkamadda lala wadaagay sawirro laga soo qaada goobtii oo lagu sheegay inay yihiin marxuumiintii dhintay, Ilaahay u naxariistee. Sawirradaasi ma muujinayaan tirada marxuumiinta, macnaa intii leegyihiin, ma saddex qofa, ma afar qofa, ma hal qofa. Waxaa yaalla meesha ka muuqda wax duuduuban oo mara ku duuduuban. Marka wax la tiri karo oo la sheegi karo ama qof wejigiisa ama gacantiisa male. Hal midaa waxaa ka muuqda, hal sawira waxaa ka muuqda qof lugtiisa, taasoo ku tusinaysa sida uu mataqaana xafiiska xeerar u guuldaraystay inuu kiiskan u keeno caddayn ku filan oo dadka halkan jooga loogu xukumi karo. Sidoo kale shahaadadii dhimashada oo kiiskan u eed muhiim lama keenin. Waxay ahayd inuu isbitaal caddeeyo dadka marxuumiinta oo dhintay inay u dhinteen xabado ku dhacay oo mid kasta meesha uga dhacdo isbitaal oo cadday ahayd, lama keenin. Waa arrin kale oo kutusinaysa sida xafiiska xeerarka ugu guuldaraystay kiiskan. Sidoo kale ma jiro wax qiraala oo laga hayo eedeysanayaasha, ma aysan qiran, lama keenin markhaatiyaal. Xataa waxaa lagu guuldaraystay in la keeno booliskii baaray, booliskii soo qabtay oo goobta tegey oo sida uu xafiiska xeerarka ku dooday muddada 24 sac ka badan raacdaynaya sow sheegay, isagoo ku dooday sheegay. Waa la keeni waayey inay la keeno maxkamadda la hor keeno oo ay caddeeyaan Qaabkay u soo qabteen iyo siday kala ahaayeen waa la keeni waayey. Wuxuu kaloo xafiiska xeerlinta ku guuldarraysta oo sheegay inuu jiro qore saddexaad oo ay xabado badan oo tirabeelo ka dhaceen. Waxay ahayd qoragaas in la keeno. Haddaba sideen ku dhihi karnaa saddex ay sanaan soo qaban, laba qoray wateen, qoray kalaa maqan, xabado badana ka dhacay, qoragaas qofkii lahay ma hayno, cidda lahayd ma hayno. Dadkan saddexdaa dilo miscabooliya see lagu dhihi karaa? Lama dhihi karo. Arrintaas waxay ku tusinaysaa xafiiska xeerlintu inuu ku guuldaraystay qodobka 163 oo dhahaya ee xeerka habka ciqaabsana, oo dhahaya xafiiska xeerlinta waxaa saaran burden of proof, culayska caddaynta. Waa inuu caddeeyaa si aan shay ku jirin in dembi dhacay iyo in dadka maxkamadda hortaagan ay yihiin kuwa dembiga galay. Dabcan dil waa dhacay, laakiin maxkamadda dadka hortaagan waa lagu caddeey waayey in la keeno. Marka laga hadlayo 434, 434 wuxuu ku istaagaa tiirada ku istaagaa. Waa in la helaa inuu qofku qasad wax u dilo, waa inuu qofku qorsheeyo, sameeyo, inuu qorsheeyo, qorigiisa qaato, dhaqaaqo oo ku talagalo dad cayiman, qof cayiman inuu dilo ku talagalo. Waayo lama keenin ku talagal cayiman oo inta qora la cabaystay oo la dhaqaaqo loo qastay la dilo, lama keenin. Marka lama odhan karo 434 layskama soo qaadan karo haddii aan la helin caddayn. Marka la caddaynaayo dil, marka la caddaynayana waxaa lagu caddeeyaa laba arrin oo ah shahaadatayni rajulayni cadli, dad laba nin oo markhaati oo weliba oo mataqaanaa caadil ah oo aan ahayn faasiqiin inay caddeeyaan waayo. Ama maahee waa inay ayagu qirtaan oo yidhahdaan dembiga annagaa geysanay. Haddaba lama haayo qiraal. Haddaan lahayn qiraal aseensaca, aan lahaynin markhaati, oo xataa lagu guul daraystay in la keeno sawirada dadka dhinta oo afar la keeno, afar sawir xataa in la keeno lagu guul daraystay. Arrintaas waxay ku tusinaysaa in xafiiska xeer uu ka gaabiyey kiiskaas baaritaankiisa ouna ku fashilmay, sida aan hore u sheegay, 163 iyo 110 inuu caddeeyo in dadka maxkamadda hortagan ay dhibkaas dilkaas geysteen.
Saddex eedaysane ayaa xafiiska xeerlaaliyuhu soo eedeeyey. Mid waxaa la yidhi isagoo baaristaanka lagu sheegay isagoo sacabooleyha la soo qabto, labana qoraya wadataa haa lagu soo sheegay, haddana isku siyaa loo soo eedeeyey. Nin sacabooleyah oo qori wadan see loogu soo eedeeyaa waxbuu dilay? Qoriba ma haystee. Waa waxyaalaha cajiibka oon suurtagalka ahayn. Aayadaha Qur-aanka iyo fiqiga Islaamka, gaar ahaan fiqu Shaafici oo Soomaalidu ay ku dhaqanto, gaar ahaan kitaabada muctamadka waa sida Minhaajka iyo shuraaxdiisoo dhan, waxay caddaynayaan in caddaymaha looga baahan yahay dilka uu yahay qiraal ama maaragtay caddaymo oo laba qof, ugu yaraan laba qof oo caadiliina, labadiina lama hayo. Sidaas daraaddeed waa lagu waayey eedda loo soo eedeeyey. Waxaa si waafaqsan qodobka 63 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo shareecada Islaamka, kitaabaha aan sheegay oo fiqiga ugu horeeyo, kitaabka Minhaajka, Muqnulmuxtaajka oo sharxa, Tuxfaha oo sharxa, dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin in caddaymahaas haddaan la helin aan marnaba aysan ku taagmi karin in qof aan loo hayn caddaymahaas lagu maaragtay fuliyo xukunkan. Xukunkuna waxa waaye, eedduna waxa waaye eed ku eedaysan yihiin muwakiliintaydu dil. Wax maaragtay fudud maahan. Caddayna haddii sidii shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalkuba ay sheegeen lagu waayey, loo soo waayey oo xafiiskii xeerlaalintu uu ku guul daraystay si aan shaki ku jirin in uu u caddeeyo eedaysanayaasha maxkamadda hor fadhiya inay dileen marxuumiintii. Waxaan leenahay waa ku guul daraystay xafiiska xeer ilaaliyuhu. Sidaas daraaddeed ma eedda xafiiska xeer ilaaliyaha iyo qodobada uu ku soo eedeeyey waa uu ku soo caddayn waayey ayaan leenahay. Maxkamadda waa mahadsanta.
Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala joogtay, sii faafiyo, meel dheer gaarsii. Mahadsanid.